Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha goordhow dhacaya maalintii ugu weyneed Premier League. Arsenal haba ugu badnaatay Man City. Wax walbaanu eegi doonaa runtii ku saabsan ciyaarta runtii iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, noo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgelina. Aan u duceyn walaalayaal Ilahay dhibta ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Nama wada dareemaysaan, maanta waa maalin jaam ah, mushkilad baa jirta, jaam ciyaareed. Kuwa hadda Liverpool saacadan waqtigoodii weeyaan, waxa weeyaan tii kale hoosta ugu jirtaa. Waxa weeyaan waa maalin yaab leh runtii, laakiin natiijada wararkan waxay ku macan yihiin inaan isku soo wada qabanno wixii kasoo kordha. Laakiin cayaaruhu ka hor wax badan baa jira. Kolley maanta xulka marka laga soo laabto qof kasta waa iska caajisan yahay daacaddii hortaas ogaada. Saacad ugu dambeeyay tababaraha Manchester wuxuu lahaa, war caajis baana galay. Waxaa la war Manchester Liverpool baad bagaraacdeen, maxaa idinku dhacay? Waar wuxuu yidhi marka xulka laga soo laabto dadkana caajis baa ku dhaca oo yacni ciyaartoyga bandhigoodii hore ma haystaan. Marka isgaadgaad waa jiri karaa galabta ilaa iyo caawa. Marka maalin horyaalka u muhiimsan weeyaan runtii oo indhaha lagu wada hayo. Waxaa loo arkayaa mid kamid a kulamada ugu muhiimsanaa seasonka, kulanka iyo ciyaarayaa Liverpool iyo aan rahday Manchester City iyo Arsenal waa kulanka ugu muhiimsan horyaalka. Daacadii maanta qof kasta wadnaha dhaglaynaya. Ha iska jiraan baa leeyahay Arsenal. Ninka la yihahdo Kevin De Bruyne waa nin aad u jecel Gunners, waa ciyaaraya sida la filayo. De Bruyne waa ninka ka dhaliyay Arsenal goolasha ugu badan, waa 8, taasoo ka badan cid kasta intuu ka dhali waayeysa. Yacni aad ogtay sanadkii hore waad ogeedeen kubad iska dafay garaacay, waad ogeedeen runtii. Ya imidu markaa xataa siiska looda ciyaar ka dhali waan qiyaasayaaba, amaba hal ciyaar ba wuxuu labada ka dhalinayaba, ya labada kambiyo bilowgiiba waa tuu ka dhalinay runtii. Ninkan ujeedo Arsenal uu jecel yahay cid uma jecla. 8 gool ayuu Arsenal ka dhaliyay runtii, taasoo ka dhigan weligii intuu Arsenal ka dhaliyay koox kale kama dhalin. Marka ninkaa iska jira. Midda kale, Guardiola saaki waxaan idinku soo dhigay sheeko ku aadan in Guardiola ugula dhaqmo Arsenal sida Burnley oo kale. So intuu Guardiola Man City joogo waa kooxda tirada ugu badan uu garaacay marka laga reebo Burnley. Arsenal 16 jeer buu garaacay intuu City joogo. Waa Guardiola daraad la yimaaday Man City, 16 jeer buu garaacay, halka kooxda kaliya in ka badan uu garaacay Arsenal ay tahay 7 jeer Burnley, iyaguna 16 uu garaacay. Taasna meel ku qorta. Midda kale, Arsenal waxaad meel ku qorataan oo ay tahay inaad ka soo afjartaan inkaarta idinka haysa gagada Etihad oo aadan kusoo badin muddo 9 sano ah. Macnuhu waxay iska dhigan tahay kumaadan soo badin halkaas tan iyo January 2015-tii. Inkaartaasna caawa waan iska soo afjartaan cid ay wadan haystaa. Beriga waxaa idin ciyaaraya markii gudubay isku soo badinaysay halkaas Ospina, Mertesacker, Koscielny, Monreal, Bellerin, Chamberlain, Ramsey, Cazorla, Sanchez, Giroud. Markii idin ciyaaraya 9 sano ka hor markaad laba halkaa kusoo badinayseen weyaan. Ayaga waxa u ciyaaraya beriga Giroud, Spaleta, waa Zabaleta, Kompany, Demichelis, Clichy, Fernando, Fernandinho, Jose Navas, David Silva, James Milner iyo Aguero. Maalinkaaba idinku dambeysay ciday inaad nimankaa aada soo garaacdaan oo laba gool oo ka yimaaday Cazorla iyo Giroud aad ku badiseen. Marka inkaartu waxay tahay maanta inaad ciday iska dulqaadaan. Midda kale, Pep Guardiola iyo qof kasta oo Man City iyo qof kasta oo Arsenal maanta waa yaxyaxsan yahay. Liverpool goonigeeda iska daa, ma ayaga waxa weeyaan maanta kulankoodu waxa weeyaan inkastoo Brighton Liverpool ay ku dhigtay inta badan, wixii kasoo kor waa gooni, waa wax kasta waa macquul meeshaas. Ilmahaas ilmaha kuwa waa ku dhadhagaan, Liverpool way ku dhadhagaan, laakiin maanta oo kale nimankaas oo kale la yiri idinka le waaye nimankii caw iyaga ishaye waxbay ka samayn karaan meesha naga daaya. Laakiin Liverpool, Man City, Arsenal mid kasta waxaa loo sheegay maanta title race-ka, tartanka horyaalka inuu over yahay, uu gabagaboobayo midkii maanta laga badiyaa. Shalay waxaan arkay Rodri dhahaya hal guul daro oo nagu dhacdaa horyaalkeena u dhamaatay iyo sisakeena guud ahaan saddexleeda koob la sheegi waa u dhamaatay yiri sanadkan haddii hal mar jugna la sii yiri. Macnaha Pep Guardiola waa saacad ugu dambeey la qabtay. Wuxuu yiri isana waxaan dareensanahay wuu yiri haddii kulanka Arsenalna laga badiyo caawa inaysan macquul noqon doonin oo possible noqon doonin in horyaalkan ku guuleysano. Ya Pep wuxuu yiri caawa horyaal noogu dambeysa, haddii Itixaad noo lagu meel lagu saaro waa noo dhamaatay. War cad waa arcabada ya wari maanta maalin yaablo. Aniga xataa xoogaa yar duhurkii markaan soo dugtay meesha hadda aan fadhiya xoogaa yar madaxa isgeli, waxaan istiriniyow ciyaarihii hoosta kugu soo socda.
Bal waa maalinta Ilaahay, bal maanta horta saan hal mar ha idin dhaaftaba gebi ahaanteed, hal mar maanta ha idin dhaafto buuqan iyo khaja. Liverpool ama ha badisa geedka oo ha dhawaato horyaalkeeda ha u dhawaato, ama labadan kiib mid caawa ha badiyo dhinaca geedka ha umar. Horta Ilaahay maalinta saan ha noogu dhameeyo. Xoogaa yar madax isgeliyey oo xoogaa yar waa usoo kacay le micnaha yaa waa isku aadistay wixiigii saan warkan isaga soo boobsiiyo oo aan mataqaana yacni anfurkeeni iyo maqribkeeni iyo cas wixiina naga dhibin. Marka Pep saas yiri reer Man City. Pep wuxuu yiri caawa jugna qofaa isaga marsiin doona maxaa horyaal macnaha nasiib ma jiro, nasiib ma jiro. War ninkii saacadan kufuwa ahaaday. Marka caawada qof kasta pressure buu ku ciyaarayaa, finalka Champions League maa la ciyaarad caawa leedahay. Marka Pep wuxuu yiri haddiina laga badiyo caawa impossible, possible maahan yiri micnaha inaan horyaalkan ku guuleysan karno. Rice baa soo booday, waxba yaan annaga Man City laga cabsiin buu yiri. Ya annaga Man City nagama awood weyna, nagamana sarayso, ya kama liidan yiri Manchester City. Waxaanu nahay, we are Arsenal baanu nahay wili runtii, iyagana waa Manchester City. Waxay haystaan ciyaartooy fiican, waxaan haystaan ciyaartooy fiican. Asoo hada Telegraph wuxuu leeyahay annaga Man City yaa kama liidani micnaha. Waa Ilaahay amarkay. War maxay waa meesha waxaa ka dhacaya kolley. Marka Guardiola markuu leeyahay caawa horyaal ugu dambeeya haddii laga badiyo, wacdadaanta maanta isaga saacadan hadda haysta oo 47% horyaalka ugu cadaad leeyahay. Arsenal 18%, Liverpoolna waxaa la siiyey waqtiga kan iyana wacdadaan 35%. Marka wacdadaantan iska faraha badan caawa walaha malaha way soo gogo kartaa. Mid gool Guardiola wuxuu leeyahay aniga waa leegaadoya jadwalka leegu gaadooya macnaha. Wuxuu leeyahay asaga oo Pep uu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay fiiri, maantaan ciyaaraynaa, markaan ciyaarno Aston Villa waxaa leela ciyaarsiinaa wuri Arbacada. Ya Aston Villa markaan la ciyaaro Arbacana mataqaana ya ha Arbaca markaan Aston Villa la ciyaaro kadib haddana horaa asbuuca dambe leela ciyaarsiinaa Crystal Palace waqti hore, kadib haddana Madrid baa Talaada leela ciyaarsiinaa. Meela ay wadiina ijibiyo yiri dardara. Marka web wuxuu taagay waxaan ka baqa wuri saacadahan hoosta iga soo wada gelgelinaysiin. Asad wuxuu diiday mataqaanaa Arbaca waxay ciyaarsiinaysiin 10-ka habeenimo ciyaarsiinaysiin Saturday weeyaan, waxa weeyaan 2da durnimo iyo barka xilligan oo kale waa ku jirtaa ciyaartooda, kadibna Madrid ay la ciyaarsiin rabtiin. Marka saddexleyda koob ee lagu sheegayaba Man City kulankan iyo kan Aston Villa oo horyaalka ah iyo isbuuca dambe City waa la kala ogaana horyaalka inaysan qaadin inay qaadayso waa la kala ogaanaa. Kadib iyadoo saas ay tahay ay Champions League Madrid la ciyaarayaan, ay aadayaan Madrid. Marka iidaaba wax walba la kala ogaan doonaa. War adi dadkan dhan wax dhahay wax badan sanadkan Arsenal labaan qaadinaya ku haysa Soomahan, kuwaan saddexan qaadinayso kuma hayaan, Liverpool laba kala ay dhiman soo ma dhahayso. War adiga isbuucan inta ka dhimin ilaa isbuuca soo socda waa la kala ogaanaan kuri. Nin walba wuxuu qaadayo iyo wuxuunan qaadayn waa la kala ogaanayaa. Calaa xaal Madrid qudhid way ciyaari doontaa. Waa nimanka la leeyahay gool bay dhalinayeen mid kastoo kamid ah 17-dii ciyaar lasoo dhaafay La Liga ay ciyaarayeen. War korkooda ugu fiicnaa inay ciyaar walba gool ka dhaliyaan tan iyo 2017-dii. Marka calaa xaal intaa baanu kaga baxaya ciyaarahan. Wuxuu kusoo koray barnaamijyada ku maqli doontaan, laakiin ogaada waa maalin final galabta ilaa iyo caawa. Waayahay, bal Manchester United xali waa tii ay ceebowday oo ilmihii yariska ay ceebeysteen ee Brentford ahaa oo Manchester la kadeeday. Hadda Manchester United sanadkan xataa waxaa loo fududey, waxaa la yidhi Champions League shan kooxaa la yidhi ag soo qayb galaysa. Sidii haddana xataa mataqaana Manchester ay booskeedii Champions League yaana xataa in u keysan karin yaa oo looga yaaba yahay, oo macnaha shan haddii laga dhiga xataa inay taagtaagayaan. Xalay in laga badiyey Manchester United waxay ka dhigan tahay dhibco fara badan bay u jiraan booska shanaad. Haddaba kooxahay la tartamayaan waxa booska afraad shanaad kula tartamayaan waxa weeyaan Aston Villa, Tottenham. Ya Aston Villa waxaa ku socota Man City, Brentford, Arsenal, Bournemouth, Chelsea, Brighton, Liverpool iyo Crystal Palace. Iyadoo foul ku jirta Aston Villa, marna Manchester oo niyadda iska dilina. Tottenham ha kusoo socoto. Tottenham ida xataa waxaa ku socoto West Ham, Nottingham, Newcastle, Arsenal, Liverpool, Burnley, Sheffield, Chelsea, Man City. Ya in saasaa lay runtii. Ya idin waa loo buuxaa ka war. Midda kale waxaan ka yaabanahay mid walba oo saddexda tartamaysa maalinay sugaysaa ka war, iyadoo booska Champions ku dagaalamaysa. Ar meeshaas war waa jira sanadkan. United ayadoo waxaa kusoo socda Chelsea, Liverpool, Bournemouth, Sheffield, Burnley, Crystal Palace, Arsenal, Brighton, Newcastle. Marka mid kasta dhinacyadan ku tartamaya afarta sare ama booska shanta Champions League markaas soo qaybgalaya. Manchester marka raggay la tartamaysa waa ragga Manchester. Marka waxaa kaa yaabinaya inay iska dhibaataysan tahay oo duruuf bay isaga jirtaa. Ya waxaad arkaysaa, bal fiiri meeshan. Ya ani Manchester maanta ina xanta ma raba. Xalay aan waxaan ilaa xal ilaa saakan xamanayay oo aan lahaa War nimankaas caafimaad xal inta shoot lagu gamo arkaysa 31 shoot. Brentford waxay dhahaysay mataqaanaa, waxay dhahaysay Brentford mataqaanaa, Brentford haas u caynaysa Manchester ka war adduunyada la joogo. Waxay tiri mataqaanaa Brentford waxay yidhahdeen yaa weligeen intaa shoot ma tuurin bay yidhahdeen cayaar, waana ka xunay inaan badin camal, yani waan iska haysan camal. Xali kale 31 lagu tuuray. Waataan sheegnay tan iyo February inta shoot Manchester lagu gamo waa tii la yaabay, waa kooxda shoot ugu badan lagu gamay tahay. Haddana waxaad arkaysaa meesha yaa inay xataa dadka feeray inay saxat 40 ay dhaliyeen, 40 laga dhaliyey, zero goal difference. Waa cuqubaa haysta kuwaan, cuqubaa haysata ya wiilal badan oo Soomaaliyeedna Manchester ay kugu waalayaan, reer Fana ay kugu waalayaan, ya masaakiintan alagu waala ka war. Waa ka midda kale arrimaha Man United ku aadan, Christian Eriksen waxay ogolanayaan baa leeyahay inuu Old Trafford ka bixi doono si iska socdo, maadaama aniga boosigtaan rabaa meno menood meesha safaysiin. Marka waxaa la rabaa lagu fasaxaya xagga socdo la fasaxaya. So Manchester waxaa la rabaa in dib loo dayactir lagu sameeyo oo dhalinyaro yar lagu dhiso. Xataa waxay wararka ugu dambeey leeyihiin 60 milyan Manchester u gaartay la wareegida ciyaartooyga Juventus u ciyaara ee Bremer. Cristiano xalay wuxuu gaaray hadrigiisii 64aad ee wayiisa cayaaraha kadib markuu xalay saddex dhaliyay. Runtii ninkan da'da wuxuu ku leeyahay waa number. Idinka le Ronaldo waa duqoobay, 30 wala xaala jiraa, soo 9 sano jiraa ku haystiin buuri. Macnaha aniga higa shakina, dhowr mar baanaan kuu sheegay ninkan aniga ma ka shakinayo. War ninkan hadduu qaarow noqdo xataa inuu weli gool dhalinayo. Hadda ka hor yaa Arsene Wenger la qabtay, markaasuu Arsene Wenger markii waxaa la weydiiyey warkaraba, markaasa waxaa iska hormaaday Galatasaray oo Drogba ka tirsan iyo Arsenal iska horimaaday, still Arsenal wuu ka dhaliyay. Emirates waxaas baa la ciyaaray. Markaas yiri war Wenger maxaa dhacay idinka Drogba maalin kasta idinka dhaliye? Wuxuu yiri war Drogba isan hiilka la geynin, Drogba oo aan dhiman nama dhaafa yuri. Macnaha soo berigu Arsenal macnaha Chelsea joogo wuu ka dhalin jiray, xataa suduqo waa laga horkan uu ka dhaliyay. Marka ninkaas nama dhaafa yuri, macnaha wasas buu noo dhibaya naga dhalinaya. Saasoo kale ninkan oo ciyaaraya gool ma joojinayo, so waa master lama joojiye. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay Maxamed Qadar isagoo iska bubuunay ninkan, statistics baa hadlaya ninkan. War ninkan lugaha maa ka goynaysaa? Ninkan cajaa'ib weeyaan, waa sababta uu yahay all time ninka ugu goolasha badan kamaldaariga weeyaan. Ninkan cimaamadiisa haysi ma lahan, waa goal scoreka ka koonka ugu fiican weeyaan. Fiiri meesha tan, so koonka ugu fiican markaan ku leeyahay statistics aan u xiganayaa. So waa ninka uu adduunka ugu goolasha badan weeyaan, xul iyo kooxba. Iskama dhahayo ugu gool badan yahay. Maxaad u leedahay ninka ugu goolasha badan adduunka, ugu gool dhalinta fiican waa adduunka maxaad u leedahay markaad leedahay? So waa ninka ugu goolasha badan baan ku leeyahay, story statistikaaba sheegayaba. Midda kale u fiirso, ninkan saddexleyda lagu sheegay inaan jaabi jaabi agtiisa ka tahay waxba kama ahan. Fiiri Ronaldo ka hor intuu 30 jir noqon wuxuu dhalay 30 hadrig, intuu 30 noqon waayaa da'da dhalinyarada ugu macawaa oo banooni qof ugu macaya dhalinyaranimo uu joogo 30 jir ka hor weeyaan. Intaan 30 jir noqon 30 gool 30 hadrig buu dhaliyay. Laakiin wixii ka dambeeyay da'da 30 jir yaa oo la yiraahdo ninkaa waa duqoobay, ar soddona ninkaa waa duqoobay la yiraahdo, wuxuu dhaliyay 34 hadrig. Isku dar wuxuu marayaa marka 64 hadrig waayihiisa ciyaaraha. Waa bini aadan aan caadi ahayn. Macnaa waxaa lagu leeyahay da'yaraantii iyo da'weynaantii intuu ku dhaliya badan bo intaa baan ka leeyahay. Midda kale Man City dhowaan waxaa la sii doon la dayn doonaa koley 2da Abril waa kaayo. Man City way sii balminaysaa. Netflix waxay sii dayn doontaa sanadkii oo lasoo dhaafay wacdarada ay ka dhihin Champions League. Videogan wuxuu idin ficnaan doonaa markaad maanta kale oo ka Arsenal ka badisaan oo kale, ood hogaankiini kolba cariirsataan, aad ma horeys marmartaan oo kale, ya wuu idinku macaan doonaa inaad ku raaxaysataan 2da Abril. Videogan waa video waxaa laga sameeyey sanadkii lasoo dhaafay Champions League ugu horreeyay markaa ku guuleysanayseen baa laga sameeyey, weliba qaybtii koowaad ciyaartooyga Man City isla hadlaya, Guardiola shaxda hagaajinaya, Rodri careysan oo xanaaqsan oo dhahaya sida macquul maahan, walow markii dambe qaybta labaad uu goolka isagu keenay oo Guardiola uu leeyahay Rodri qaybta si fiican u ciyaarnay, qaybta labaad si fiican u ciyaaray, oo aad arkayso inuu Haaland leeyahay waa inaanu sameynaa midan, waa inaan ku guuleysanaa saaxib. Wuxuu leeyahay boys, wuxuu leeyahay runtii waa eber eber, ya walwal ma jiro leeyahay, waa badin doonaa. Marka Netflix 2da Abril bay sii dayn doontaa barnaamijkan. Runtii waa sanadkii hore dib waxaa laga sameeyey documentiga laga sameeyey Man City. Midda kale still wararku sheegaya Liverpool in ku dhowdahay Ruben Amorim oo xagga dambe tababare ka dhiganayaan. Waa tababaraha Liverpool u bedeli doona 9 sano uu Klopp joogay, waa tababaraha Lisbon. Waxaa ninka kan ay Liverpool la xiriireen baa la wakiilkiisa Raul Costa oo ah sidoo kale wakiilkii Colombianka Luis Diaz wakiilkiisana weeyaan baa ninka. Waa ninka soo afjaray 19 sano Real la'aana ay haysay kooxda Lisbon. Marka Liverpool ninkan wakiilkiisa dhowr mar bay la xiriireen baa leeyahay, ya ilaa hadda ninkan bay ku dhawaanayaan. Waa ninka season dhaweyd xataa Arsenal Europa League ku garaacay buu isagu ahaa ninkan, ya marka ninkan bay Liverpool dhawaanaysaa baa leeyahay taa wataa. Midda kale Ryan Giggs walaalkiis baa difaacay, ya Giggs walaalkiis baa difaacay saacad ugu dambeeyay.
Waa ninka Giggs la yiraahdo, waa ninka Premier League kasoo ciyaarayay muddo 20 sano ah, success iyo guulo badan ka gaaray. Nin khatar badan buu ahaa, gambiskiisa aan caadi ahayn. Laakiin saacadii ugu dambeeyey qolyo ayaa waxay yidhahdeen Giggska aad sheegaysaan bubuunisaan Bukayo Saka ma gaaro season goolasha lale marka la eego. Ninkan wuxuu soo qaatay, wuxuu leeyahay seasonkan iyadoo weli ay ciyaaro ay harsan yihiin, ya oo weliba ugu yaraan 10 ciyaarood ay Premier League ka harsan tahay, ya wuxuu leeyahay Bukayo Saka 27 ciyaar buu ciyaaray, 13 buu dhaliyey, 8 buu caawiyey. Halka Giggs waayihiisii ugu fiicnaa noloshiisa uu leeyahay runtii 8 ciyaar markuu horyaalku ciyaaro 13 gool uu dhaliyey, maxaa la lahaa, 7 uu caawiyey. Marka wuxuu taageeraha kan leeyahay, ya Giggski sheegtaan reer Manchester ow, Bukayo Saka inta season uu sameeyo ya ayaa ka fiicnaan doonta. Weliba Bukayo 10 ciyaarood buu socdaa. Marka walaalka waxa usoo jawaabay marka Giggs, wuxuu leeyahay, wuxuu soo qaatay sawirka guulihii uu ka sameeyey Premier League iyo koob ku guuleystay waayihiisa. Giggs wuxuu leeyahay nasiib baan ku rajeynayaa Bukayo, kolley walaalkay nin guuleysta wayaan Bruno intaa ku guuleysta kooba. Waa nin ku guuleystay 10 Premier League, 2 Champions League, 4 FA Cup, 4 League Cup, Super Cup, Club World Cup, wax badan ku guuleystay. Marka Manchester taageerayaashu waxay taagan yihiin Bukayo weligiis uma gaari doono wuxuu ninka Giggs ka sameeyey koob banooniga. Isla arrimaha ciyaaraha waxaa kamid ah Rafael Leao, waa ninka xalay goolka fantastic dhaliyay, goolna caawiyey, goolna dhaliyey. Wuxuu leeyahay heshiis baa Milan kula jiraa, ma sheegi kara mustaqbalkayga, laakiin Milan anigu waa homekayga, meel aan u socdo micnaha malaha weeyaan buu kala jeeda runtii. Euroga cabsi baa laga qabaa sanadkan 2024. Jarmalku waxay ka cabsanayaan in weerar khatar ah halkaas ay kusoo qaadaan, sida warku ay sheegayaan runtii, kadib weerarkii lagu qaaday maalin laweyd Ruushka, iyadoo taas 5 maalmood ka hor, taas 5 maalmood ay ka dhiman tahay Euroga in laga baaso June. Jarmalka ayaa ay walwalayaan baa leeyahay runtii nimanka Jarmalka ah, oo waxaa laga baqayaa baa leeyahay runtii in ISIS halkaa ay weeraraan baa laga baqayaa, kuwaas oo maalin dhaweed baa leeyahay runtii la sheegay inay weerar ka geysteen dhankan iyo Russia. Marka waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha wadanka Germany oo dhahaya ya waa in aan si xoogan u ilaalina amniga Euroga, khataro ayaa suurtagal buuri micnaha in dhacdada weyn wax ka dhicin. Marka maalinood bay ISIS wax ka geysteen baa leeyahay Ruushka, iyagoo mataqaanaa 143 ay halkaa ku dhinteen. Marka Ingiriiska xataa booliiskooda xataa way soo dir, askartooda way soo diri doonaan baa leeyahay markay ciyaar halkaa ka bilaabanayaan. Walow cabsi baa ka tageen baa leeyahay halkaa, iyadoo mataqaanaa ciyaaraha Jarmalka ay ka socon doonaan 51 ciyaarood lagu ciyaari doono halkaa ka bilaabanaya 14-ka June. Marka walwal iyo walaac baa halkaa ka jira baa leeyahay runtii, khatar inay ka dhacaan. Conor Gallagher waxaa saacad ugu dambeey lagu eedeeyey inuu wiilkan yari madow salaanta ka qaadi waayey. Anigu xataa waa yara xanaaq, waxaan leeyahay wiilka kale cadaanka waaba arkayay, muxuu ninkan u arki waayey kaa yar garab ka soo qabsanaye. Kadib waxaa taageero kale Chelsea wuxuu soo bandhigay in markii dambe uu Conor uu arkay labada wiilba isku soo waday runtii, ya xilli adduunka fuquuq mataqaanaa yacni ciyaartooyga lagu eedeynay inay ku sameeyeen ragga kale. Taasna waa taa xilli Chelsea la sheegay iyagu mataqaanaa inay xataa qeyb ka yihiin kooxaha ku liidan lahaa, ya haddii ciyaaru la dhameyn lahaa 90-ka daqiiq saacad ugu dambeeyey. Haddii horyaalka 90 daqiiq ciyaar lagu dhameyn lahaa, Man City ba hogaanka hayn lahayd, Arsenal labaad bay geli lahayd, iyo Liverpool waa kooxaha iyaga xilligii dambe baxsada 90 wixii ka dambeeyay gool dhaliyaan. World Cup-kan daqiiqadahan xooga badan ay soo kordhiseen kadib markii ay isticmaaleen Premier League mid ah 9 daqiiqa la isaga dara, waxaas waxay u suurta gashay inay ku baxsadaan kooxaha sida Arsenal iyo Man United oo kale, Man Liverpool oo kale ku baxsadeen. Laakiin haddii ciyaarta 90 lagu dhameyn lahaa, Man City hogaanka highlight baa leeyahay runtii seasonkan. Chelsea-na meel hoose bay joogi lahayd baa leeyahay runtii. Iyo taana waa taa. Kolley ninkii Harry Kane waxaa leeyahay runtii rajadiisa keliya sanadkan waxay noqotay baa leeyahay Champions League inuu dagaalamo kulanku Arsenal la ciyaarayo, maadaama uu isdhiibay Klopp aan raade Tuchel uu hambaliyey Leverkusen, maadaama saddex dhibcood ay ku hogaaminayaan. Koley lugta koowaad waxaa la ciyaari doonaa 9-ka Abriil. Marka waxaa la halka rajo usoo hartay ninka waa un koobka baa leeyahay runtii. Waa ka saaxiib yaal, waxaan leeyahay nabadgelyo.